Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay uga mahadnaqaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay mas-uuliyadda iyo xilkaa saaran ee weyn ee waajibka ah horena uga shaqaysay, hase ahaatee murkacasho ay ku timi oo barnaamijku ahaa barnaamij madax banan markii hore, laakiin xoogaa dibdhac yar ku yimi. Muddo imika 5 sannadood ah ayay hay-addaasu jirtay. Muddo 6 biloodana waxaa lagu soo wareejiyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, inkastoo marka horeba qaraarka iyo go'aamada aan idhaahdo xeerarkeeda waxaa ka mid ah lagu asaasay in warbixinta hay-adda zakadu ay soo marto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, dabeetana ay jeegarayso, madaxweynehan u gudbiso. Intaas xilkeedu ahaa markii hore, laakiin iminka se muuqata xilkeedu wuu kasii ballaaran yahay, inkastoo wacyigelintu ay qaadan doonto muddo badan oo sidan oo kale in badan isugu iman doono. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya maanta inaynu dhammaanteen ku faraxsannahay in yani qeyb shareecadeena ka mid ah oo ah rukniga asaasiga ee saddexaad ee diinta Islaamka ku taagan tahay inaynu isugu nimaadno, dowladduna ay qaado xilkeeda, inay dadkiina ka dhaadhacsiiso, iyaguna ay sidii loo oogi lahaa dood ay ka sameeyaan. Doodan iyo cilmi baadhista ay culimmada dakaatiradu inoo soo sameeyeenna waxay noo socon doontaa maalinta berito ayay socon doontaa, culimmadu way isku soo hari doontaa. Laakiin xafladdan weyn ee ah daahfurka ah ee madaxweyne ku-xigeenku inoo furayo, waxaynu uga jeednay su-aalihii uu ina weydiiyey Sheekh Xasan. Insha Allah madaxweyne ku-xigeenkuna kelmad buu ka odhan doonaa. Waxay tahay un daacad baa laga yahay, niyad saadiqa oo saalixa ayaa la isugu yimi, waana xel iyo xil dowladdu ay qaaday, jeceshahayna inay culummadu isgarab taagto, oo dee dabcan wasaaraddii awqaaftuna ay tahay halka laga soo gelayo culimmada ka soo gelayso xukuumadda iyo nidaamkeena dawliga ah. Waxaynu nahay bulsho runtii ku midooday heshiis distoor la yidhaahdo. Distoorkaasuna shareecada ma khilaafsanaa. Hadduu khilaafsan yahay wax ka yimaadaan ama khilaaf ka yimaadaana, dabarkiisu wuxuu noqday inaanu shaqaynayn, uu yahay shay maaragtay halkaa la iskaga tiirinayo ilaa inta la waafajinayo shareecadeenna. Shareecadeenna ummadu marka meel wada joogto, ummad islaamana ay tahay, hadday wax ku heshiiyaan, heshiiskaas waa heshiis maqbuula oo almuslimiin calaa shuruutihim baa la yidhi, oo xadiiskii rasuulkana ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Sidaa darteed niyadda waynu saxaynaa, waynu hagaajinaynaa, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala kaga doonaynaa ajar iyo xasanaad kaga dalbaynaa. Inaynu xilkaa weyn Ilaahayna saaray gudanana waynu uga jeednaa, in ummadda dhaqaalahooda la kobciyana waynu uga jeednaa. Labadaas su-aaloodba saasay jawaabtoodu noqonaysaa, waana takantay culimmada aqoon-yahanka ah in wixii shareecadu ina fariisay iyo wixii muxuu ahaayey haddii la ku rooyahay namaadij iyo tusaalayaal ee caalamku sameeyeen iminka ay naga siiyaan in yaroo muxuu ahay tusaalayaala. Laakiin si weyn barnaamijkaas waxaa uga soo bixi doona habraacyo iyo nidaamo iyo inaynu ku shaqayno muxuu ahaayey xeer haddii la idhahdo waafaqsan shareecada, isla markaana hagaya shaqada zakada iyo sida loo ururin doono. Waata aanu u samaynay shirweynahan. Waxaanay u baahan doontaa shirar fara badan ama maxaan ku idhahdaye haddii la doonayo barnaamijyo fara badan oo wacyigelineed oo ka socda idaacadda iyo TV-ga iyo TV-yada ka socda, baraha bulshada la geliyo, aynu ka shaqayno sidaynu bulshadan ugu horumarin lahayn. Haddii maanta 50 milyan oo dollar bulshadeenu ay zaka ka go'ayso, oo haddana sanadka markaynu ku maalgelino koox ka mida kooxahayna baahan ee calaamadaah dee fara badan la yeeshay, isla markaana aynu u helayno muxuu ahaayey aqwaal iyo culimo inoogu horreysay oo si looga faa'iideeyo zakada aynu helayno, isla markaana ku dhaqanno, haddana sanadka dambe 50kii baa inoo yaalla oo weliba kordhay. Waa laga yaabaa 50-ka milyan in sanadka labaad ay noqdaan 60 milyan, waayo 100kii qof ama 1000kii qof ee 50-ka milyan u qaybinay aynu u qaybinay waxay noqonayaan saka bixiyaal bay noqonayaan, iyagu way kusoo biirayaan. Marka waxaa go'aya sanad walba waxay noga go'aya koox ka mid a kooxihii baahnaa ee Ilaahayna xadiday subxaanahu wa tacaala ayaa naga go'aya. Waxaana kusoo biiraya dhinac kale, miisaanku wuxuu fuulayaa dhinaca kale ayuu fuulaya, oo ah waxaa kordhaya mar walba zaka bixiyaasha ayaa noo soo siyaadaya, halkana way ka nuqsaamayaan ilaa marka dambe la gaadho sanada gudahood insha Allahu Cabdiraxmaan sheekheenii ama khaliifkii shanaad Ee Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah, culimadu waxay dhahdeen 2 sannadood buu khaliifo ahaa iyo bilo ayuu khaliifo ahaa. 2 sannadood bilo gudahood ayuu ku baabiiyey faqrigii. Innagu hadday sugnaano qaata muxuu ahaa yool gaari karaya, sida su-aashan lagu weydiiyey, maxaa idin yoola? Haddaynu ku talagalno 5 sannadood yool ah, imisaynu ka baabi'in karnaa faqriga bulshadeena reer Somaliland ee u baahan inay maxay noqoto dad maaragtay maalqabeena? Wax badan bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa 8 sannadood, 5 sannadood gudahood in isbeddel weyni uu ka muuqdo. Ugu dambayntii, waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa fadhiga badan aad fadhiisateen ee dar Ilaahay u fadhideen. Inaad niyeysataan ayaan idinka rajaynayaa in fadhigiinaas waa fadhi diiniya, fadhi aad ku horumarinaysaan zakadii iyo shaciiradaad ka mida shacairta Islaamka ama aan arkaanta Islaamka oo rukunka saddexaad noqonaya marka shahaadada laga yimaado iyo salaada. Ilaahayna ihtimaam weyn iyo wuxuu awood gaara wuxuu u sameeyey baan ujeedaa, yacni si sifo gaara oo Ilaah baaba qaybiyey, Ilaah baaba qaybiyey. Ku daydun baa laysaa Ilaah u qaybiyey u raaca. Qaybintii un baynu ku dabagelaynaa, anwaacdii iyo asnaaftii lagu bixinayey iyo dadkii lahaa ee xaqa u lahaana waynu ku dadaalaynaa, innaka oo dee dowladdiina ah sidaa uu Sheekh Xuseen uu sheegay. Haddii la idhaahdo dee askarna waa u samaysan doonaa insha Allah, dadka dee tiraahda iyo balance sheetka Jamaalow, balance sheetka abti ganacsatadu ay samaysana wasaaradda maaliyadduna way ka faa'iidi doontaa. Waxay ogaan doontaa maalqabeen intuu dee ku waajibaysa dabcan iyo inta ay bixiyeen. Marka insha Allahu taasuna waa xaq Ilaahay inagu leeyahay. Nebiguna sal slam waa la faray inuu dadka ka qaado maanic zakaatna. Dadka maanta culimmada badda niqaasha geli doontee, dadka zakada diiday ee maanic zakaat loo bixiyey way ridoobeen baa la yidhi. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu yihi: "Wallaahi la uqaatilanna, waan la dagaalami doonaa, xataa low manacuna ciqaalan, haddii ay iga manciyaan dabar ay soo raacin jireen, geela ay soo raacin jireen, haddii ay iga manciyaan waan kula dagaalamay." Haddaba buu yidhi, waan kula dagaalamaya. Ilaa markaa saxaabadii ay ku qalbi samaadeen, ay yidhahdeen inay xaq tahay weeyaan oo xaqii laga doonayey ay tahay zakada. Inagu maanta ku dagaalami mayno, cidna layn mayno, dad muslimiin aynu nahay. Islaamnimaduna wayna faraysaa in qof walba naftiisa iyo maalkiisa u daahiriyo.